Gobolka Shabeelle waa mid ka mid ah 11-ka gobol ee ka kooban tahay dowlad-deegaanka Soomaalida. Shabeelle gobol leh dhul beereed ballaaran oo ay maraan webiyo iyo kheyraad fara badan oo Ilaahay ku manaystay. Ku soo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan gobolka Shabeelle. Shabeelle waa gobol dhaca koonfurta bari ee dowlad-deegaanka Soomaalida, waana gobol xuduudo leh gobollo ay ka mid yihiin Waqooyi oo ka saaran gobolka Qoraxey, Bari oo ka xiga gobollada Hiiraan iyo Bakool ee Soomaaliya, Koonfur gobolka Afdheer, xagga galbeedna gobolka Nogob. Shabeelle waa gobol baaxad ahaan ku fadhiya in ka badan 38,000 oo laba jibaar, kaasoo ka dhigaysa gobollada dhexdhexaadka ah dowlad-deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale gobolkan ku nool in ka badan 1.5 milyan oo qof ama 1,500,000 oo qof. Waxayna dadkaas u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah ama dad xoolo raacata ah iyo dad beeraley ah. Dhaqaale ahaan gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha ee webiga Shabeelle ee gobolka mara. Ganacsiga gobolka ka jira, lacagaha ay qurbo-joogtu soo diraan iyo dalxiiska oo aad u kooban. Caasimadda gobolkani waa magaalada Goday, ahna magaalada ugu weyn uguna dadka badan guud ahaan gobolka Shabeelle. Sidoo kale Goday waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu weyn dowlad-deegaanka Soomaalida haddii ay ahayn taa labaad, waana mid ka mid ah lixda ismaamul magaaleed ee dowlad-deegaanka Soomaalida ay ka kooban tahay. Sidoo kale Shabeelle waa gobol ka kooban ilaa 10 degmo oo ay ka mid yihiin Dhanaan, Qalaafo, Beer Caano, Feerfeer, Iimey Bari, Mustaxiil, Cilale, Cadaadle iyo degmada Abaaqarow, kuwaas oo ah degmooyinka ugu weyn ee dhaca gobolka Shabeelle, kuwaas oo hoos yimaadaan in ka badan boqolaal deegaano ama boqolaal tuulo. Asalka magaca Shabeelle wuxuu ka yimid webiga Shabeelle ee mara gobolka, kaasoo kasoo bilaabma bariga buuraha Oromada ee dalka Itoobiya, wuxuuna webigan ku dhammaadaa Dheebi Tubaako oo Soomaaliya dhacda, wuxuuna marin muhiim ah u yahay gobolka Shabeelle ee dowlad-deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dadka degan si weyn ugu tiirsan yihiin, islamarkaana xoolahooda ka beerta, dalagoodana ka soo saarta kana caba. Bilowgii hore gobolka waxaa maamuli jirtay saldanadii Ajuuraan ama boqortooyada Ajuuraan, taasoo ka jirtay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Qalaafo ee dhacda gobolkani. Waxa ay ahayd mid ka mid ah caasimadihii boqortooyada Ajuuraan, waxaana boqortooyada Ajuuraan gobolkani u ahayd xarun muhiim oo istaraatiijiyadeed, kaasoo ay ka soo saari jirtay dalagga beeraha, si weyn ugu tiirsanaa dhaqaalaha boqortooyada Ajuuraan. Burburkii kadib ee boqortooyada Ajuuraan, Shabeelle waxay noqotay gobol ay ka taliyaan nidaamyo beelo iyo suldaamoba. Bilowgii qarnigii 20aad ayay soo gaartay halgankii daraawiishta gobolkani, waxayna Shabeelle ka mid ahay gobolladii ugu dambeysay ee lagu soo afjaray halgankii daraawiishta, gaar ahaan sanad 1920kii. Kadib soo afjaridii gobolkani waxaa la wareegay gumeysiga Ingiriiska, kaasoo sanad 1954 ku wareejiyey maamulkii Xabashida oo hogaaminayay Xayle Salaase, wuxuuna gobolka Shabeelle sidaas ku noqday gobolladii ku haray gacanta gumeysiga. Balse markii la gaaray dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed ee dhacay sanad 1977kii, Shabeelle waxay ahayd gobolladii ugu horreysay ciidanka Soomaaliya gacan ku dhigeen, iyagoo garab ka helaya jabhaddii WSLF ee ka dagaalamaysay dhulka Soomaali Galbeed ama haatan loo yaqaan dowlad-deegaanka Soomaalida. Ciidanka Soomaaliya waxay Shabeelle laga saaray sanad 1978 markii Itoobiya ay garab ka heshay Sofiyeetka iyo Cuba. Kadib bixitaankii ay ka baxeen Soomaaliya gobolkani, Shabeelle waxay noqotay gobolka hoggaanka u haya dhammaan gobollada Soomaali Galbeed, waxayna Goday ahayd caasimadda kilinkii shanaad. Sanad 1990kii markii la aasaasay dowlad-deegaanka Soomaalida, Shabeelle waxay ahayd gobolladii ugu horreysay ee la magacaabay, waxayna Goday martigelisay caasimadda cusub ee dowlad-deegaanka Soomaalida. Sanad 1995 ayaa si rasmi ah caasimadnimada lagu wareejiyay, iyadoo loo raray magaalada Jigjiga oo ilaa haatan ah caasimadda dowlad-deegaanka Soomaalida. Laga soo bilaabo sanad 1995 ilaa 2017 gobolkan waxaa la oran jiray gobolka Goday ama Goday Zone oo Soomaali ahaan noqonaysa aagga Goday. Balse 2017 ayaa magacani laga bedelay, iyadoo loo bedelay magaca haatan ee sidatay Shabeelle, kaasoo lagu magac daray webiga gobolkani maray ee Shabeelle. Balse maanta Shabeelle waa gobol muhiim ah oo ku yaala koonfurta bari ee dowlad-deegaanka Soomaalida, waana gobolka ugu badan ee soo saara dalagga beeraha ee dowlad-deegaanka Soomaalida, kaasoo door muhiim ah ka ciyaara dhaqaalaha dowlad-deegaanka.